Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Su'aal markaa dadka qaarkood ay keeneen waxay ku saabsan tahay darsigeennii shalay oo taxriif iyo tactiil ma isku mid baa, maxay ku kala duwan yihin baa la yidhi. Jawaabtu waxay tahay taxriif iyo tactiil way kulmi karaan, waynay kala tegi karaan. Tactiilku waxa weeye waa in macnihii xaqa ahaa laga madhnaysiiyo ama sifadaba la nafiyo lafdan wa macnan, ama macnihii xaqaa baa laga madhnaysiiyey oo loo diidey oo la inkiray oo la yidhi sidaa ma aha. Tafwiid markaa ha lala yimaado ama taxriif ha lala yimaado. Taxriifkuna wuxuu noqonayaa hadduu yahay taxriifu macnan in macno kale oo markaa aan lafdigu ku tusinayn lagu xambaaro. Bilmithaali yattadixu almaqaal, tusaaluhu wax ku caddaanaya. Masalan hadduu markaa waxa weeye ruux uu soo maro sifaadka sheegaya, yacni markaa yadaan in Ilaahay lagu sifaynaayo laba gacmood, oo yidhahdo yadaanka loogama jeedo, gacmo loogama jeedo, alyad alxaqiiqiya laga tilmaami maayo. Maxaa looga jeedaa? Macnaha looga jeeda anigu garan maayo, Allahu aclamu bimuraadihi bihi, Ilaahay baa garanaya muraadka uga jeedo. Macnihii waa ka tawaqufayaa oo macno kale kuma xambaarin, laakiin macnihii xaqa wuu ka madhnaysiiyey. Muxuu sameeyey? Ma tactiil mise taxriif? Tactiil buu sameeyey. Yacni waxa weeye tactiil ayuu sameeyo, wuxuu ka madhnaysiiyey. Tactiil huwa takhliya, waa ka madhnaysiin. Wa bi'rin mucatalatin wa qasrin mashiid. Marka macnihii xaq aha marka laga hurgufo laga madhnaysiiyo, ama macno kale ha lagu xambaaro ama yaan lagu xambaarine, tactiil waa lala yimi. Hadda maaragta marka idan waa mucatil, sifadaasoo catilay. Wuxuuse ka tawaqufay in macno kale uu ku xambaaro, macnihii uu ka gaabsado. Wuxuu yidhi Allah mooyaan cid kale garan mayso, Ilahay baa og muraadku uga jeedo. Yatawaqaf inuu macno sheego ayuu ka gaabsaday. Hadduu laakiin macnihii ka madhnaysiiyo xaqa ahaa ee ay markaa lafdigu ku tusinaayey, macno kalena uu ku xambaaro, wuxuu isku darsaday tactiil iyo taxriif. Wuxuu yadaan loogama jeedo alyad alxaqiiqiya, gacantii xaqiiqiga ahayd loogama jeedo. Maxaa looga jeedaa? Qudraa loo jeedaa, qudra ayaa loo jeedaa. Markuu macnihii markaa ay ku tusinaysay ka madhnaysiiyey waa tactiil buu la yimi. Markuu macnahan kale qudrada ku xambaarayna wuxuu la yimi taxriif. Marka catala awalan uma xarafa haaniyan, markii hore tactiil buu la yimi, marka dambena taxriif buu la yimi. Marka way kulmi karaan tactiilkii iyo taxriifkii, oo labadaba wuu ku wada kici karaa qofku. Waxaana dhici karta inuu ku gaabsado tactiilka keliya oo aan markaa taxriif samayn ee uu ka tawaqufo macnaha. Waayahay, waxaynu joognay hadalka uu sheikhu yidhi raximah llah: walaa yuqaasu bikhalqih, Ilahay khalqigiisa loogama qiyaaso subxaanahu wa tacaala, fainahu subxaanahu aclamu binafsi wa bigayri. Allah isagaa u aqoon badan daatadiisa iyo hayrkiiba isagaa u aqoon badan, oo cid Ilaahay ka aqoon badan ama la aqooni ma jirto. Wax walba Allah waa og yahay, laakiin cidaan Allah ahaynoo wax walba ogi ma jiraan. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Allah baa garanaayo, idinku garan maysaan. Yacni yaclamu kulla shay, wax walbuu garanaya. Cilmiga Ilaahayna waa waasic, wax walbuu og yahay, laakiin idinku wax walba ma ogidin. Cilmigiina waa qaliil, kuwiina wax garanaya cilmigoodu waa yar yahay. Marka aclamu binafsi, daatadiisa isaga u aqoon badan, waxaa soo gelaysa sifaatkiisa iyo afcaashiisana inuu u aqoon badan yahay. Marka dee siduu iska sheegay waa sidii saxda ahayd weeye, waxay ku dhisantahay bicilmin. Laakiin khalqigu waxay Ilaahay ka sheegaan oo aynay waxyi u daba fadhiisanaynin oo waxyi ka qaadanaynin, dee jahli baa gelaya iyo aqoon darro. Saas aawadeed waxay Ilaahay ka sheegayaan dee Ilaahay waa ghayb ee way ku qaldamayaan. Marka caqliga laftiisu wuxuu ku tusinayaa waxyiga waxa laynoogu sheegay in sidooda loo aqbalo, sifaadka Ilaahay ee ku soo arooray Qur'aanka iyo sunnada in sidooda loo aqbalo oo loo rumeeyo oo loo ictiqaadiyo, oo sida nusuustu ugu dhawaaqday loogu dhawaaqo loona rumeeyo ayaa caqliga laftiisu keensanaya. Muxuu caqligu sidaa kuu tusinaya? Wuxuu kuu tusinayaa maadaama uu marka caqligu garanaayo Ilaahay inuu qeyb yahay oo inaga qarsoon yahay, cilmulghaybkana aynaan ogayn oo aynaan ka warqabin, wixii waxyi inoo sheega mooyaane wax kale aynaan ka ogayn. Dee waxay noqonaysaa waxyigu wuxuu inooga sheegay Ilaahay in la aqbalo oo la rumeeyo. Marka horena iimaanka waxyiga la rumaynayo ee la raacayaa waajib baabay ahayd.
Wa yu'minuu bii wa bima ji'tu bih. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi anigana ay rumeeyaan, waxyiga aan la imina ay rumeeyaan. Wa bima ji'tu bihi waxaa soo gelaya dhammaan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la yimi, hadday qur'aan tahay iyo hadday sunno tahay mid walba ayaa soo gelaya. Waxaa kaloo Ilaahay amray in la raaco waxyiga. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Yacnii raaca ka laydiin soo dejiyey xagga Rabbi laydinka soo dejiyey waa alqur'aan wa sunna, waa qur'aankiiyo sunnada. Qur'aanku siduu munazal u yahaa sunnada nebiguna sala allahu alayh wasalam munazala u tahay. Wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikma, Allah korkaaga wuxuu ku soo dejiyey kitaabkiiyo xikmaduu ku soo dejiyey. Alxikma hiya asunna. Xikma haddii kitaab lagu cadfo oo lagu ladho waxay markaa tahay waa sunnada, siday a'immadu sheegeen oo Imaamu Shaafici waghayruhu ay sheegeen. Marka maadaama uu Allah yahay aclamu binafsi wa bigayrih, warka uu Allah iska sheego waa in la aqbalaa, waa in la qaataa, waa inaan markaa laga hor iman oo la odhan marka waxaweye taasi mustaxiil bay Ilaahay ka tahay. Maxaa lagu caaridaya waxyiga? Ma caqli baa laga horgeynayaa? Caqligu miyuu wax walba ka jawaabi karaa? Miyuu wax walba ogaan karaa? Soo caqligu ma qaldami karo? Waa qaldami karaa. Yacni caqligu ma aha mid wax walba garanaya, ma aha, waa maxduud. Yacni inta uu garanaya waa xadidan tahay. Waayo wuxuu wax ku gartaa ama waa khabarku maqlay ama waa xawaasta uu ku haleelaayo. Yacni ashyaada noocaasa ayaa markaa tariiq cilmi u ah oo caqli wax ku garanaya. Ashyaa fara badan oo maanta jira oo technology ah oo marka waxa weeye jira, haddii markaa looga warrami lahaa dadkii hore waxay odhan lahaayeen waa mustaxiil. Dad badan baa saa odhan lahaa, suuragal ma aha bay odhan lahaa. Ya haddii la odhan lahaa waxaa markaa jiri kara daa'iraad la sameeyo dadku ay sameeyeen oo baala loo yeelay oo khalqi badan markaa dad badani ay fuulayaan, alaabadooda ku qaadanayaan, yacni min beled ilaa beled ay ku tegayaan min qaara ilaa qaara, saacado fara badan hawada ku jiraysa, hadday doonto markaysa waxaan yani intaasoo saacadood sii soconaysa, beledadii fog wakhti yar ku gaadhaysa ayaa jiri kara. Waxay dad badan odhan lahayen waa mustaxiil, oo waxaan dhici karin. Haddii la odhan lahaa waxaa jira adigoo beledkaaga jooga aalaad baa suuragala in la sameeyo, aaladahaasoo yacni lagula xidhiidhi karo beledada fog oo qofka markaysagaa qaaradda fog jooga, adduunyada darafkeeda markaa jooga, aad ka wada sheekaysanaysaan oo codkaysaan isu maqlaysaan, oo weliba yacni markaa ay isdaawanaysaan oo maqal iyo muuqaal ah, oo qofkiiba ku hor jooga oo dhaqdhaqaaqaya oo afkiisi dhaqdhaqaaqayo aad arkayso iyo taxarugiisa iyo waxa uu samaynayo isaguna ku arkaaya, haddana maca daalik markaysa markaa codka ay ismaqlaysaan oo sidii laba qofoo wada fadhiya u wada sheekaysanaysaan. Waxay dad fara badan odhan lahay waa mustaxiil. Hadda ma aragta yacni caqligooda markay taa ka helayaan maxay saa u odhanayaan? Waxay u odhanayaan caqligu wuxuu ku xisaabtamayaa waxa markaa uu arkay iyo waxa markaa ku dhadhow ayuu markaa qiyaasayaa. Dee maadaama markaa wax sidan ku dhadhow aanu marnaba arag oo xawaastiisa aanu ku haleelin iyo dareemayaashiisa ashyaa uga qiyaas qaato oo uu yidhahdo waxaasiba waa dhaceen, tanna waa suuragal, waa fogaysanayaa, waxaan odhanaya waa mustaxiil. Haddii wakhtiyo dhowaa dadku haddii ashyaadaa loo sheegi lahaa ay odhan lahaayeen waa mustaxiil oo ma suuragal aha ay odhan lahaayeen. Ya bal maxaad u malaynaysaa? Waa ashyaa yacni sinaacaadka bini aadamka ku saabsan iyo noloshooda adduunye ku saabsan. Bal umuuraha ghaybigaa ka warran, bal Ilaahay waxaa ku saabsan ka warran, Ilahay sifaatkiisa iyo afcaashiisa ka warran. Waa ghaybkii ghaybabka ugu markaa ghaybnimada badnaa. Hadda ma aragtaa sidee caqliguga jawaabi karaa, u garan karaa sida saxda ah inuu ka sheego sifaadka Ilaahay iyadoo waxyiga aanu markaa ka qaadanayn? Ma dhici karto. Saas aawadeed inuu caqligu ka hor yimaado waxyiga ma ah. Ta kale, xawaasta markaa iyo dareemayaasha caqliga masdarka macluumaadka u ah wax badan oo ka mida waxa ugu xoog badan aragga. Aragga iyo maqalka ugu xoog badan. Intee buu qofku wax ka arki karaa? Intee buu wax ka maqli karaa? Waa in maxduud ah, waa wax yaroo kooban. Wixii intaa ka dambeeya waxna kama arkaayo, waxna kama maqlaayo. Ta kale waa khaldami karaan. Iminka haddaad soo qaaddo ma dibad biyo ku jiraan, ul toosan ama qalin marka aad toosan aad sidaa u geliso, indhahaagu waxay kuu tusinayaan ushaa toosani meeshay ka gashay biyaha Yacni waxa weeye halka markaa biyaha ugu soo korraysa ushu inay ka jaban tahay indhahaagu kuu tusinayaan. Xaqiiqaduna waxay tahay ma jabnaa. Saa markaad uga soo saarto ushu waa caadi, waa qumantay, waa toosan tahay, waad ku celinaysaa, waad gelinaysaa, araggaaga wuxuu kuu tusinayaa way ka jabantahay halkaa, saasuu kuu tusinaya. Idan xaasatu lbasar way qaldantay. Hadda maaragta marka waxa weeye xawaasta tii ugu xoogga badnayd baa qaladka noocaasi ka dhacaya, waana maxduud. Dee marba haddii xawaastii sidaa u qaldamayso, caqliguna waa qaldami karaa. Marka caqligu wax walba kama jawaabi karo. Sidaas aawadeed yacni waxyiga laynoo sheegay iyo sifaadka ilaahay ee waxyiga laynoogu sheegay waa in sidooda loo aqbalaa loona rumeeyaa. Sharciguna sidiisaba shay mustaxiila lama yimaado. Alsharcu laa ya'tii bima tuxiiluhu alcuquul waqad ya'tii bima taxaaru fiihi alcuquul. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen sharcigu lama yimaado wax caqligu mustaxiil ka dhigaayo aan suuragal ahayn, caqligu la iman maayo. Walaakin qad ya'tii bima taxaaru fiihi alcuquul. Ha yeeshe waa dhici kartaa wax caqliyadu ku wareeraan inuu sharcigu la yimaado, waa dhici kartaa. Marka farqa u dhexeeya wuxuu ku wareeraayo iyo waxa markaa uu mustaxiil ka dhigaayo. Fa innahu subxaanahu aclamu binafsi wa bigayrih wa asdaqu qiilan. Yacni Allah isagaa markaa run badan qiilan xagga odhaahda, wa axsanu isagaa wanaag badan xadiisan xagga warkana, yacni cid walba isagaa ka wanaag badan, min khalqihi khalqigiisa isagaa ka wanaag badan. Waman asdaqu min Allahi qiila waman asdaqu min Allahi xadiisa. Marka cid warkooda la sheegaayo, cid warkooda waxaa loo aqbali waayaa mar inuu warkaasi jahli ku dhisan yahay, waa qodob. Oo hadduu aqoon darro cidi ku hadasho, dee aqoon darradiisa la aqbali maayo, waa sabab keensanaysa in la aqbali waayo. Sabab labaad waa dhacdaa in loo aqbali waayo. Sababta labaad waa maxay? Sababta labaad ay dhici karto in loo aqbali waayaa waxay tahay aqoon waa leeyahay ciddaasi, masalan ciddaa makhluuqa ahi aqoon waa leedahaye, laakiin run baanu aqoone been buu ka sheegayaa, oo waxa uu og yahay inaanay sidaa ahayn ayuu odhanayaa waa sidaa. Marka warkiisu hadduu markaa run ka madhan yahayna dee lama aqbalo. Sabab saddexaad waa dhici kartaa in loo aqbali waayo. Sababta saddexaad waa maxay? Cidda makhluuqa ahi hadday tahay cid aqoon leh, mar labaadkana ay tahay cid markaa run taqaana oo been aan lagu aqoon, laakiin bayaankiisu uu yar yahay oo si fiican uma cabbiri karo wuxuu doonayo inuu sheego. Cibaara laga yaabaa agnaannimada ku sugan daraaddeed iyo fasaaxa la'aanta ayaa waxaa dhici karta inuusaa wax caddee oo sheeg, dabeedna laga fahmo wuxuu doonaayey waxaan ahayno kulli di'a liciyi ya yacni ciyigiisa wa cadami fasaaxatihi daraaddeed bayaankiisu inuu markaa aanu bayaan lahayn oo fasaaxo aanu lahayn oo uu yahay markaa mid agnaana oo aan hadalkiisi caddayn karaynin, maqsuudkiisa aan waadixin karaynin, taasna waxa dhacday in loo aqbali waayo. Haddaba khabarka ilaah iyo khabarka rasuulku saddexda waa ka maran yihiin. Been waa ka maran yihiin, jahli waa ka maran yihiin, ciyi iyo cadamulbayaanna waa ka maran yihiin. Waayo Allah waxa weeye waa caliim, wax walba waa og yahay. Wax kastuu sheego wuxuu ku sheegay bicilmin, anzalahu bicilmih wa huwa bikulli shayin caliim. Marka ma dhici karto in la lama aqbalaayo, dee cilmi kuma dhisna in la yidhahdaa ma dhici karto. Waa qodob. Waa midda labaade, kadibna ilaahay kama suuragal ahaa oo ilaahay cid ka run badani ma jirto. Waman asdaqu min Allahi qiila. Marka wax kadib la yidhahdo geli karana ma jiro. Waa midda saddexaade, warka uu Allah sheegaa waxa weeye waa warka ugu wanaagga badan. Waman axsanu min Allahi xadiisa. Xusnigana waxaa soo gelaya yacni sida markaa wanaagsan ee loo sheegaayo ee loo caddaynayo biaxsani bayaan wa biafsaxi cibaara, bayaanka ugu wanaagsan iyo cibaarada ugu fasaaxada badan, yacni marka ayaa yani ilahay wax ku sheegaya. Wa kadalika rasuuluhu sala allahu alayh wasalam, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam cilmiga uu sheegaya wa min allah waa munazalu min rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiinka xaggiisaa laga soo rogay. Marka bicilmin baa waxa uu sheego uu ku sheegaya. Nebigana kama suuragal aha wax been la yidhaahdaa. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqatacna minhu alwatiin. Hadda ma aragtaa?
Marka Allah yacni waxa weeye waa marka asdaqu asaadiqiin, wa kadalika rasuuluhu sala allahu alayh wasalam waa asdaq, waa asaadiqu almasduuq, xabad beena laguma qaban. Yacni muwaafiq iyo mukhaalifba waxay u qireen runta ayay u qireen. Xataa gaaladii waxay yidhahdeen wallahi Maxamed been ma sheego. Qasas badan oo kala duwan, hadday tahay qisadii Abu Sufyaan maca Hiraqla, hadday tahay qisadii waxa weeye Umayatu ibnu Khalaf iyo marka waxa weeye ooridiisii ay markaa sheegeen, hadday tahay qisooyin kale, dhammaan waxay tilmaamayaan yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa gaalada cid ku eedaysay been buu yaqaanaa inaynay jirin. Kelmad yar oo beenaa lagu qabtay weligood may sheegin, xataa qabla anubuwa abadan. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam marnaba been ma sheegin. Waxyaalaha rasuullada u waajibay ka mid tahay inuu waxa weeye markaa rasuulladu ay markaa yihiin saadiqiin, oo sifaadka rasuulku leeyahay waxaa ka mid ah alsidqu waalamaana, alsidqu waalamaana waalbayaan ayaa ka mid ah. Waxaanuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam afsaxu nnaasi lisaanan, yacni dadka ka ugu markaa fasaaxada badan, uguna bayaanka badan, uguna caddaynta badan buu ahaa. Marka sidaas aawadeed saddexdii sababood ee keensan karaysay in khabar la aqbali waayaaba khabarka Ilaahay iyo khabarka rasuulka marnaba kuma sugna oo sabab loo aqbali waaya meesha ma taallo. Waxaa waajiba in la aqbalo caqlan wa sharcan. Saas aawadeed sifaadka Ilaahay sida laynoogu sheegay waa in loo rumeeyaa, in la yahay caqla laga horgeynaya ma suuragalaha. Uma rusuluhu saadiquuna musaddaquun. Intaa dabadeed rasuullada Ilaahay waa qaar run sheegaaya, musaddaquuna waa qaar la rumaynaayo, masduuquuna nuskhada idiin qoraysaa waxay tahay waa qaar loo run sheego, oo bimacnaa run baa loogu waxyooday, waxyiga loo sheegay xabad beeni kuma jirto. Masduuquuna marka la yidhaahdo, ya labada cibaaraba waxa waa fiican yihiin, laakiin musaddaquunay u badan yihiin nusakhu. Musaddaquuna waa qaar la rumaynaayo oo khabar kastay sheegaan waa loo rumaynayaa. Waajibna waxaa sharcan in la rumeeyo, sharcan in la rumeeyo. Allah khabar kasta waa u rumaynayaa, khalqigana waxaa ku waajiba inay u rumeeyaan. Waxaa dhici karta nebiyada qaarkood dee in markaa cidi ayna rumayn. Fara'aytu alnabiya wa macahu alrajul walrajulaan, walnabiya wa macahu alrahtu, walnabiya walaysa macahu axad. Nebiyada qaarkood haddaan cidi rumaynin, nebigaa in la rumeeyo sharcan in loo rumeeyo ayaa waajib ahayd. Marka musadaquuna sharcan wa qadaran waa soo gelaysaa, laakiin nebiyada qaarkood haddaan qadaran khalqigu u rumayn, Ilaahay marba waa u rumaynaya mar walbe. Yacni marka haddaan khalqigu u rumaynin qadaran, sharcan bay waajib ahayd in loo rumeeyo. Bikhilaafi aladiina yaquuluuna calayhi ma laa yaclamuun. Saa waxaa ka duwan kuwa ka odhanaya Ilaahay oo ka sheegaya waxaynay garanayan Ilahay ka sheegaya. Rasuullada waa ka duwan yihiin. Rasuulladu waxay sheegayaan iyo waxay Ilaahay ku sifaynayaan bicilmin bay ku sheegayaan, laakiin gaalada waxay Ilaahay ku sifaynayaan ee ka sheegayaan dee jahl iyo aqoon darro ayaa soo gelaysa. Walihaada qaal, sidaas daraaddeed bu Allah wuxuu yidhi: subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun. Subxaana rabbika, rabbigaabaa xumaan ka nasahan, rabbi alcizati, cizada kii u saaxiibka ahaa ayaa xumaan ka nasahan oo ka dheer. Wuxuu ka nasahan yahay camaa yasifuun, waxay Ilaahay ku sifaynayaan gaaladu, waxay Ilaahay ku sifaynayaan ayuu Ilaahay ka nasahan yahay. Waqtiyada qaarkood waxay ku sifaynayaan sifaadaan laa'iqu ahayn. Qolada Yuhuuddu maxay yidhaahdeen? Yani waxay yidhaahdeen yadullahi maghluula. Ya yani waxa weye Ilaahay waa bakhayl bay yidhahdeen, waxba ma bixiyo, gacanta Ilahay waa xidhantay bay yidhahdeen. Waa kinaaya can ilbukhli, waxay u jeedaan bakhayl weeye bay u jeedaan. Waa arrin ay jahl iyo aqoon darro ku yidhahdeen weeye. Ubadkay gaalada qaarkood Ilaahay u nisbeeyeen oo ay yidhahdeen ubad buu leeyahay, waa jahl iyo aqoon darro waxa ku dhisan weeye, waa aqoon darro wax ku dhisan. Nisbaynta ay u nisbeeyeen markaa zawjo ama saaxiibo ay u nisbeeyeen gaalada qaarkood ay saa u nisbeeyeenna waxay tahay arrin baatil oo jahl iyo aqoon darro ku dhisan. Wakadaa shariigay Ilaahay u sheegeen ay yidhahdeen cibaadada in lala caabudo ayuu xaq u leeyahay ama cibaadada loo mariyo, kullu daalika waa wax jahli ku dhisan iyo aqoon darro ku dhisan weeye. Ilahayna waa ka nasahan yahay. Shirkiguna waa masaba lilaah, waa cay Ilaahay la caayayo la aflagaadaynayo ayaa shirkigu noqonaya. Wa salaamun cala almursaliin, nabadgelya ha ahaato rasuullada korkooda, nabadgelya ha ahaato. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walxamdu mahadoo dhan lilaahi, Allah baa la gaara ama Allah bay u sugnaatay, Allah buu u sugnaaday. Rabbialcaalamiina, khalaa'iqda rabbigooda ayuu u sugnaaday xamdi oo dhammi. Fasabaxa nafsahu cama wasafahu bihi almukhaalifuun lirusul.
Ilahay wuxuu ka nasahay naftiisa, daatadiisa, cama wasafahu bihi waxay ku sifeeyeen almukhaalifuuna lilrusul, kuwii rasuullada khilaafay waxay ku sifeeyeen Allah. Ilaahay waa iska nasahay, waa iska hufay, waa iska dheereeyey. Wa sallama cala almursaliin, waana salaamay rasuullada korkooda, lisalaamati maa qaaluuhu min alnaqsi waalcayb. Wuxuu u salaamay lisalaamati maa kii nabadgelyadiisa uu ka nabadgalay, qaaluuhu rasuulladu ay yidhaahdeen uu ka nabadgalay min alnaqsi waalcayb, nuqsaantiiyo ceebta uu ka nabadgalay. Oo rasuulladu waxay Ilaahay ku sifeeyeen iyo waxay sheegeen nuqsaan iyo ceeb waa ka madhan tahay. Ilaa waxay rasuulladu ku hadlayaan waa biwaxyin min Allah, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka maadaama waxyi Ilaahay ay tahay waxay ku hadlayaan, dee wax khaladi markaa kuma sugnaanayo, wax beenina kuma sugnaanayso. Wa huwa subxaanahu qad jamaca fima wasafa wa sama bihi nafsahu bayna alnafyi walisbaat. Wa huwa Allah subxaanahu isagaa xumaan ka nasahane qad jamaca waa kulmiyey, fiima wasafa wuxuu ku sifeeyey, wasama uu ku magacaabay, bihi isaga maagaas, nafsahu daatadiisa uu ku magacaabay ama ku sifeeyey, waad ku tanaasucayaane, bayna alnafyi walisbaat, diidmo loo diidaayo yacni waxyaalaha qaarkoodoo laga nafyinaayo, iyo sugis Ilaahay loo sugaayo sifaat kamaal oo wanaagsan loo sugaayo. Waxay nuqsaan iyo ceeba Ilahay waa loo diidaya, waa laga nafyinaya. Laysa ka milihi shay, Ilahay wax la midi ma jiro. Marka cadamu mushaabahati likhalqih, inaanu khalqigiisa shabbahayn, waxay ka mid tahay waxyaalaha laga nafiyey loo diiday. Waa nafyigii. Sifaatkii waxay u qaybsamaan sifaat salbiya ama sifaat manfiya iyo sifaat muhbata. Sifaat Allah loo sugaayo iyo sifaat loo diidaayo. Sifaatka loo diidaayo waxaa ka mid ah dee walad iyo waalid iyo saaxibo waa loo diidaya. Lam yalid walam yuulad, Ilaahay waxba ma dhalin, isagana lama dhalin. Farac ma leh, asalna ma leh. Asal uu ka soo jeedo, ka soo farcamay Ilahay uma sugnaan abadan. Weligii waa jiray, weligiina waa jiraya, waa azali waana abadi. Ya ilaa haddii la yidhaahdo waalid baa uu leeyahay, waxaa ka dhalanaysa waa xaadisa, waa soo darriyey, taasina waa mustaxiil, waa waxaan dhici karin. Ilahay waa azali, weligii waa jiray, waa qadiimun bila ibtidaa. Marka waalid male, ubadna male, inuu ubad yeeshaana ma suuragal aha, waa mustaxiil. Waayo ubadka waxaa ka laazimaya tacadud baa ka dhalanaya, tajazu' baa ka dhalanaya. Ilahay laa yatajaza walaa yatacadad. Ya Ilahay waa waaxid waana axad. Qul huwa allahu axad alwaaxid alqahaar, waa keli Ilaahay. Qul huwa allaahu axad, waa keli. Waladku waa juz waalidka ka mida. Haddii walad la helo, waladkaasi waalidkii waa juz ka mida. Inamaa Faatimatu badcatu minii yu'diinii maa aadaaha. Dee Ilaahayna waxa weeye yacni ma tajazu'aayo, ma tacadudaayo, waa waaxid waana axad. Ta kale waladku wuxuu shabbahaa waalidkuu shabbahaa, Ilahayna wax shabbaha ma jiraan. Laysa ka milihi shay, man ashbaha abaahu fama dalam, waata la yidhaahdo ruuxii markaa aabbihii u ekaadaa yacni dulmi ma samayn ama ma xadgudbin. Haddama aragtaa Ilaahay markaa wax shabbahayaa ma jiraan. Ta kale ubadka maxaa loo yeeshaa? Waxaa loo yeeshaa xaajo iyo baahi. Ilaahayna ma baahna, waa hani, waa haniyun can alcaalamiin, khalaa'iqdoo dhan buu hani ka yaho, ka maarmay, cidna uma baahna. Ta kale waa baaqi, weligii waa noolaanaya, weligii waa jirayaan. Waxyaalaha ubadka loo yeeshana waxaa ka mid ah inuu farac ka hadho qofku inuu doonaayo magaciisu aanu baabi'in. Calaa kulli xaal sifooyinka nuqsaanta ama ceebta ama waxyaalaha caynkaasoo dhan Rabbi waa ka nasahan yahay. Cajzi buu ka nasahan yahay, dulmi buu ka nasahan yahay, kullu dalik. Walaa yadlimu rabbuka axada, waa min asifaati almanfiya. Yacni waxa weeye sifaatka qaarkood waxyaalaha qaar waa sifaatka naqsiga koobsanaya waa laga nafiya, Ilahay waa loo diidaa. Sifaatka kamaalkana waa loo sugaa. Marka Ilaahay labada qayboodba waa kulmiyey, yacni nooca markaa loo sugaayo sifaatka Ilaahay loo sugaayo iyo sifaatka laga nafyinayo mid walba. Qad jamaca fima wasafa wa sama bihi nafsahu bayna alnafyi walisbaat. Falaa cuduula liahli sunnati waljamacati cama ja'a bihi almursaluun. Waxay ku kaaftoomeen firaqa qaarkoodoo lumay inay sifaatkii Ilaahay ka dhigaan wada sifaat manfiya. Oo iminka muctasiladiiyo jahmiyadu, almuctasila waaljahmiya, sifooyin musbata Ilaahay u sugi maayaan. Waxay odhanayaan laysa kada walaa kada walaa kada walaa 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 walaa, nafyi bay dabada qabsanayaan. Ya ma odhanayaan yani waxa weeye saasuu ku sifaysan yahay.
Yacni cilmi iyo qudro iyo samci iyo basar iyo kalaam iyo iraado iyo ridaa iyo ghadab iyo wejhi iyo yadayn buu ku sifaysan yahay odhan maayaan. Waxay odhanayaanu markaysaga jusa maaha, jawhar maaha, carad maaha, caynkan maaha, duu buruuda maaha, duu xaraara maaha, duu yubuusa maaha, duu rutuba maaha. Yacani waxa weeye laa fawqa walaa taxta walaa yamiina walaa waxaase walaa ilaa safaxaad bay buuxinayaan siday u leeyihin saa maaha, saa maaha, saa maaha. Hadda ma aragta caqaa'iduhum asuluubu buu culimmadu yidhaahdeen. Caqaa'idoodu waxay ku dhisantahay nafyi, saasay ku dhisantahay. Laakiin ahlu sunna maxay iyagu mareen? Jamacuu bayna alisbaati waalnafyi, waxay kulmiyeen sugista iyo diidmada itibaacan lilwaxyi, raacisay waxyiga raacayaan daraaddeed. Way qur'aanka iyo sunnada labadaba sheegaya sifaat athubuutiya iyo sifaat yacni markaa salbiya, labada noocba koobsamay. Culamada qaar waxay yidhahdeen haddii la odhan lahaa qaarkood shayga cadamka ah bal sifee, sifo ka xoog badan sifaday ilaahay ku sifeeyeen kumay sifayn kareen. Waxaan jirin bal hadda sifee haddii la yidhahdo, ya kuwaa lumay. Waxaan jirin sifee haddii la yidhahdo, cibaara mu'akkada ku sifee, sifaadka ilaahay ku sifeeyeen baa ugu xoog badan waxay ku sifayn lahaayeen cadamkaas. Waatay yidhahdeen culammadu almucatilu yacbudu cadaman waalmushabbihu yacbudu sanama. Ka mucatilkee sifaatkii kamaalka ilaahay ka madhnaysiinaya wuxuu caabudayaa waxaan jirin, cadam buu caabudaya. Ya mushabbihuna wuxuu caabudayaa sanam buu caabudaya, sanam ayuu caabudaya. Falaa cuduula liahli sunnati waljamacati cama ja'a bihi almursaluun. Falaa cuduula weecad uma sugnaanin liahli sunnati, ahlu sunnaha iyo waljamaacati jamaacada kuwa u ehelka ah, sunnadiiyo jamaacada ijtimaaca loo jeedaa jamaacadee, weecad uma sugnaan ay ka weecanayaan cama ja'a bihi almursaluun, waxay rasuulladu la yimaadeen weecasho ay ka weecanayaan uma sugnaan, ee way aqbalayaan oo waa qaadanayaan rasuulladu waxay la yimaadeen. Fa innahu asiraatu almustaqiim, qaadashada la qaadanayo la aqbalayo rasuulladu waxay la yimaadeen oo la raacayaana alsiraatu almustaqiim, waa waddadii toosnayd weeye. Siraatu aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin. Siraatu aladiina waddadii kuwii weeye ancama allaahu ilaahay nicmeeyey calayhim iyaga korkooda u nicmeeyey oo min annabiyiina nebiye ahaaday, nebiye ka mid ahaaday ha odhan, hada ghalat, minta tabciid ha ka dhigin. Haddaad tidhahdo min annabiyiina nebiyada ka mid ahaaday, waxaa laga fahmayaa in nebiyada bacdi ka mida ilaahay u nicmeeyey, marka waxaa laga qaadanayaa inaan bacdina loo nicmayn, waana macno baatila. Nebiyada dhammaan ilaahay waa u nicmeeyey, ya dhammaan waa loo nicmeeyey. Marka mintu waa bayaaniya laa tabciidiya, bayaaniye weeye. Minta bayaaniyadaana ism mawsuul iyo markaa waxa weeye sadrusilihiisii oo la qadaro ayaa mawdiceeda beddeli karaa, markaasaa macnuhu sax noqon karaa. Fajtanibu rijsa min alawthaan alladii huwa alawthaan, alladii huwa alawthaan haddii meesha la dhigi lahaa macnuhu wuxuu noqon lahaa sax. Idan mintaasi waa bayaaniya. Marka siraatu aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina, kuwa ilaahay u nicmeeyey waddadoodii, oo min annabiyiina nebiye ahaaday, wasidiiqiina iyo sidiiqiin ahaaday qaar run sheegid badan, washuhadaa iyo shuhada ahaaday, wasaalixiina iyo saalixiin ahaaday. Intaa mid walba ku bayaansan. Dhammaan afarta qoleba ilahay waa u nicmeeyey, hidaaye iyo iimaan buu ugu nicmeeyey. Ha u sii kala nasiib badnaadaan oo nebiyadu ha ugu sii nasiib badnaadaan. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya raximahullah Ahlu Sunna Waljamaaca inay ka weecanayaan waxyiga rasuulladu la yimaadeen ay raacayaan oo rumaynayaan oo ictiqaadinayaan oo u hoggaansamayaan. Waajibkan waa saas. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Marka siraatulmustaqiimkii weeye waxyigaa in la raacaa, qur'aanka iyo xadiiska nebigu sala allahu alayh wasalam raacista la raacayaa waa asiraatu almustaqiim, waa waddadii toosnayd weeye, waa waddadii kuwii ilaahay u nicmeeyey, waa kuwaynu ilaahay ka barino waddadooda inuu inagu toosiyo oo inagu hanuuniyo. Ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim, waa kuwa aayaddan lagu fasiray. Haddama aragtaa Aayadda yani suuratu nisaa uu sheikhu soo iqtibaasayo uu ka qaadanayo macnahan waa kuwa lagu fasiray. Waman yutic illaha walrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ku kasta oo Allah iyo rasuulkiisa ateeca wuxuu la jiraayo macooda yahay kuwuu Ilaahay u nicmeeyey oo nebiye iyo sidiiqiin iyo shuhada iyo saalixiin ahaaday. Waa afar qolo. Khayru rufaqaa'i arbaca. Ya afartaa qolo ayuu la jirkooda yahay oo la rafiiq yahay. Wa xasuna ulaa'ika rafiiqa. Marka siraati aladiina ancama allahu calayhim waxay u kala fadli badan yihiin sida loo kala hormariyey. Nebiyada ugu fadli badan, sidiiqiinta ku xiga, shuhadada ku saddexa oo martabada saddexaad jooga. Shahiidkiiyo sidiiqa culammadu waxay yidhaahdeen alshahiidu in lam yakun sidiiqan fasidiiqu afdalu minhu. Waxaa dhici karta shahiidku inuu sidiiqna noqdo ou labada martaba wada yeesho oo sidiiq uu noqdo shahiidna noqdo. Laakiin marka jinsiyo jinsi loo eegaayo, jinsiga sidiiqiintu waa ka fadli badan yihiin jinsiga shuhadada. Saas aawadeed markastoo la sheegaayo waxaa la hormariyaa sidiiqiinta la hormariya. Fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim yaa loogu hormariyey, min alnabiyiina yaa lagu xijiyey, waasidiiqiina yaa lagu xijiyey, waashuhadaa'i yaa loogu dambaysiyey, waalsaalixiin. Saasaa loo tartiibiyey. Waayahay. Waqad dakhala fii hadihi aljumlati, waxaa soo galay jumladan hadalkan aynu soo sheegnay, waxaa soo gudagelaya maa wasafa allahu bihi nafsahu fii suurati alikhlaas. Wuxuu Ilaahay ku sifeeyey daatadiisa, naftiisa ku sifeeyey fii suurati alikhlaas, suuradda suuratulikhlaas gudaheeda, allatii tacdilu sulusa alqur'aan. Suuradda suuratulikhlaasoo u dhigmaysa qur'aanka suluskii, saddex dalool marka laga dhigo dalool u dhigmaysa. Saddex qaybood marka qur'aanka loo qaybiyo saddex dalool, dalool bay u dhigmaysaa suuratu likhlaas, qul huwa allahu axad. Xaysu yaquul, goortuu Ilaahay uu yidhi, qul waxaad tidhaahdaa, huwa mas'uulka aad weydiinaysaan ama huwa sha'nigu allahu axad, Allah waa keli weeyaan. Huwada culamada qaar waxay u celiyaan su'aashii ay weydiiyeen markaysagaa gaalada qaarkood, ay ku yidhaahdeen unsub lana rabbaka ama sif lana rabbak. Kale culamada qaarkood waa quweeyeen. Sheekh Albaani laftiisu waxa weeye waa taxsiiniyaa oo waxau yidhahdaa xadiisku waa xasan. Unsub lana rabbak faanzala allahu tacaala qul huwa allahu axad. Xadiiskana markaa Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Xaakim iyo baa soo wariyey. Marka bacdu ahlicilmi baa kollay taxsiininaya. Huwa mas'uulka ay weydiinaysaan allahu allah weeyi, axadun keli weeyi, ama huwa damiiru sha'ni laga dhigo, huwa sha'nigii arrinku, hee allahu allah axadun keli weeye weeyaan. Jumla lagaa khabraa damiiru sha'niga. Marka jumlada ka dambaysa waxay noqonaysaa mubtadiya khabar bay noqonaysaa. Jumladaasoo isku dhanna waxay khabar u noqonaysaa damiiru sha'niga ayay khabar u noqonaysaa. Huwa sha'nigii arrinku, hee allahu axadun allah keli weeye weeyaan, sidaa arrinku weeye. Allahu samad, Allah waa sayidka umuuraha loola qasdo oo xaggiisa loo irkado. Lam yalid walam yuulad, lam yalid isagu waxba ma dhalin, walam yuulad isagana lama dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axad, walam yakun lahu Ilaahay markaa uma ahaan kufuwan axad, cidina kufu ma ahaan, cid u dhigantaa Ilaahay ma jirto, cid shabahdoo la midii ma jirto. Xadiiska uu sheikhu inoo ishaarayo tacdilu thuluth alqur'aan, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam qul huwa allahu axad tacdilu thulutha alqur'aan, waxay u dhigantaa qur'aanka thuluskii bay u dhigantaa. Saddex dalool marka laga dhigo dalool ahaan bay u dhigmaysaa, dalool ahaan bay u dhigmaysaa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen tacdilu thuluth alqur'aan waxaa laga tilmaamayaa qur'aanku waxa uu ka warramaa ama khabaruu Ilaahay ka warramaayo, sida sifaadka Ilahay iyo afcaashiisa inuu qur'aanku ka warramo, ama waa khabar makhluuqaadka Ilaahay laga warramaayo, ha ahaato qasaskii ummadihii hore ama ha ahaato waxa soo socda iman doona, hadday yowmulqiyaamo tahay iyo hadday fitan iman doono tahay iyo hadday waxyaalo dhici doono tahay iyo ajuuj iyo maajuuj soo bixi doona hadday tahay iyo hadday tahay marka waxa maa bacda yani markaa bacsiga iyo wixii ka dambeeya hadday tahay, hadday janno iyo naar tahay iyo naciimka iyo cadaabka iyo ashyaadaas, yani waxa weye waa khabar can almakhluuqaat bay intaba soo wada geliyaan. Ama wuxuu ka warramaa axkaam, awaamir iyo nawaahi, sidaas sameeya, sidaa ha samaynina, Waxaasaa laydin xalaaleeyey, waxaasaa laydinku faral yeelay, waxaasaa laydinku waajibiyey, waxaasaa laydin xalaaleeyey. Waa axkaam, waa awaamir iyo nawaahi. Saddexdaa mawduuc maadaama qur'aanku ka warramo, suuraddani si kooban waxay uga warrantay khabarun can illaah, warka Ilaahay laga warramaayo ayay markaa suuraddani ka warrantay. Inuu waaxid yahay oo axad yahay oo ilaah keliya yahay, khasaa'istiisa la keliyoobay, ilaahnimada iyo rabbinimada iyo afcaashiisa mid walba keligii cibaadada xaq u leeyahay, keligii uu yahay sayidka umuuraha loola qasdaayo, uu qani yahay, cidnaba aan u baahnayn, cid walibana isaga u baahan tahay. Tasmudu ilayhi alkhalaa'iqu bixawaa'ijihim, dadku markaysa markaa ama khalaa'iqdu xaggiisa ay ula irkanayaan oo ula cararayaan baahiyahooda iyo danahooda oo isaga baryayaan oo tuugayaan, aan isagu cidnaba u baahnayn, aan waxba cunayn, waxba cabbayn, waxba u baahnayn, xaajo cid u qabin, asal iyo faractoonna aanu u sugnaan, uu yahay ilaah keli ah, cid shabbahdaa jirin, cid la midi jirin, weligii uu jiro azali yahay, weligii jiri doono abadi uu yahay. Yacni waxa weeye waxay ka warrantay waa khabar can illaah biajmali cibaara bay kaga warrantay. Ahlucilmiga qaarkood waxay bi hada alictibaar baa waxay u dhigantaa thuluth alqur'aan bay u dhigantaa. Bacdu ahlicilmi oo xagga fadliga laftiisa sheegay waa jiraan oo yidhi marka waxa fadliga ayaa laga tilmaamaya, laakiin qur'aanka marka laga hadlaayo fadligiisa, qur'aanka ma la kala fadilaa, ma kala fadli badnan karaa qur'aanku. Tafsiil bay culamada qaarkood ay geliyeen. Cidda qur'aanka ku hadashay xaggaa marka laga eegaayo qur'aanku ma kala fadli badnaa, waayo Allah baa ku wada hadlay. Xagga cidda ku hadashay kuma kala fadli badno oo dhammaan Allah baa ku wada hadlay qur'aanka. Laakiin bixasabi mawduucihi marka laga hadlaayo ya waa kala fadli badan yahay. Oo qur'aanka dee Allah ka warramaya iyo qur'aanka ka warramaya Abulahab iyo in la naarayo oo la cadaabayo dee kala mudan. Qul huwa allahu axad iyo tabbat yadaa abii lahabin wa tabb waa kala fadli badan yihiin, bixasabi mawduucihi way kala fadli badan yihiin. Saas aawadeed baa qul huwa allahu axad u fadli badatay, saas aawadeed baa aayatulkursiyi u fadli badatay, ay noqotay acdamu aayatin min kitaab illah. Waayo waa khabar can illaah, waa khabar Allah laga warrama. Marka calaa kulli xaal mawduuca marka uu ku saabsan yahay qur'aanku marka laga eegaayo inuu ka fadli badan yahay mawduuc kaleoo qur'aan ka warramayo inuu ka mudan yahay bacdu alqur'aan, qaarkii qaarka kale kaga mudan yihiin xagga ajarka laftiisana inay kala fadli bataan waa ka laazimi kartaa, taas waa ka iman kartaa. Waa yahay marka xagga fadliga calaa kulli xaal lafteedu waa soo geli kartaa, xagga fadliga laftiisu waa soo gelaya, tacdilu thuluth alqur'aan. Laakiin maaha inay kaa deeqayso, maaha inaad qur'aankii kala akhrido kaagama filla, oo inaad tidhaahdo waxa weeye dee maadaama qul huwa allahu axad tacdilu thuluth alqur'aan inta kale waa iska daynayaa oo qul huwalluhu maan ku celcelinayaa, taas waxay noqonaysaa dee sax maa ya. Yacni waxa weeye inay u dhigantaa ha jirto thuluth alqur'aan, laakiin haddana kaa kaafin mayso oo kaama deeqayso. Yani ashyaada qaarkood baa jira, ashyaada xisiga ah iska liita haddaynu ku tusaalayno fahamkeennu ku soo dhowaynaynaa, walilahi almasalu aclaa. Ya imika waxaa jira ashyaada qaarkoodoo la odhanaayo wixii saa yari waxay u dhigmaan kiilo hiliba. Miyay ka imanaysaa inaad taa hilibka waa iska daynayaayoo dee xabad beeduun baan delliqayaa? Yacni waxa weeye inay u dhigantaa waa shay, laakiin inay kaa kaafinayso maaha macnaheedu. Shaygu isagoo wax u dhigma ayaanu haddana isagii kaa deeqaynin. Hadda ma aragta ta kale mudaacafadii markaysagaa sawaabka xuruufta meesha isaguna soo gelaya, hadday jumle ahaan xataa ugu dhiganto, yacni si kale ayuu markaa qofka markaa qur'aankii o dhan wada akhrinayaa uu u fadli badanayaa, ajarkiisuna ziyaado uu yeelanaya, ziyaado uu yeelanaya. Marka waxyiga Ilaahay iyo qur'aanka Ilaahayna waa in la wada akhriyaa, lagu wada dadaalaa. Waa yahay. Wamaa wasafa bihi nafsahu fii acdami aayatin fii kitaabih. Waxaa kaloo soo gelaya jumladan, waxaa soo gelaya aynu soo sheegnay maa wasafa bihi nafsahu, wuxuu Allah ku sifeeyey daatadiisa fii acdami aayatin, aayaddii ugu weynaanshaha badnayd gudaheeda oo fii kitaabihi kitaabkiisa ku sugnayd, xaysu yaquul, goortuu Allah uu yidhi: Allahu laa ilaaha ilaa hu, Allahu Allah, Laa ilaaha illaa hu, mid la caabudaa xaqa ma aha ilaa huwa, isaga mooyaane. Isagoo keliya in la caabudo ayaa xaq ah, laakiin cid kale in la caabudaa waa baatila, xaq ma aha. Alxayu alqayuum, huwa Ilaahay alxayu waa ka nool, mubtada loo qadari, ama waxaa laga dhigayaa khabar labaad. Allah waxaa lagaga khabray laa ilaaha illaa hu, haddana waxaa lagaga khabrayaa alxayu waa khabar labaad, ama mubtadaad u qadari huwa alxayu, Ilaahay waa ka nool nolosha dhammayska tiran. Alqayuumu waa ka markaa cidnaba aan u baahnayn ee heeganka ah ee khalaa'iqda maamulaaya, khalqigu u wada baahan yahay, isagu cidnaba aan u baahnayn. Alqaa'im baa mubaalaqa lagu sameeyey, alqayuum la yidhi. Ya marka qiyaamuhu binafsih wa qiyaamuhu bitadbiiri ghayrih labadu waa soo gelayaan. Inuu iskii u taagan yahay oo markaysaga waxaan mustaqni u yahay, waa ghaniyun cama siwaah, cidda isaga ka soo hadhoo dhan hani buu ka yahay, cid walibana isagay u baahan tahay. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Laa ta'khuduhu, Ilaahay qaban mayso, sinatun lula qaban mayso oo ma luloonayo Ilaahay, walaa nawmun hurdana qaban mayso oo ma seexanaayo, mana seexdo mana luloodo. Lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard. Lahu Allahoo qura waxaa u sugnaaday maa fi asamaawaati waxa cirarka ku sugan dhammaantood, wamaa fi alardi iyo waxa dhulka ku sugan dhammaantiid. Kulligood Ilaahay bay u sugnaadeen oo la gaar ah. Taqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra, lahuda la hormariyey waxay faa'iidaynaysaa xasri ama koobis. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Man waa kuma daakaasoo aladii kii ahaaday yashfacu shafeeco qaadaya cindahu Allah agtiisa ka shafeeco qaadaya waa kuma, xaal axwaasha ka mida xaaluu yahay mooyaane, ila biidnih, maqruunan biidnih, idanka Ilahay mid ku lamaan xaaluu yahay mooyaane. Yacni ma jiraa loo jeeda, istifhaamu bimacna nafyi, laa axada yashfacu cindahu ila biidnih, macnuu saasuu dhacay. Cid Ilaahay agtiisa ka shafeeco qaadaysaa ma jirto idanka Ilaahay inay ku lamaanto Ilaahay u idmay mooyaane oo u oggolaaday mooyaane, si kale cid kale uma shafeeco qaadayso. Waxaa bannaan daa inaad ismu ishaare ka dhigto, aad kala qaaddo, manta istifhaam ka dhigto, man waa kuma daa kaas almushaar alladii kaasoo lagu sii bayaamiyo yashfacu cindahu ila biidnih. Waxaa kaloo bannaan man iyo daa oo wada socda, sida maadaa ismi istifhaama murakaba looga dhigo, in la yidhahdo waa ismi istifhaama murakaba, man daa waa kuma. Culamada qaarna wejigaa waa mareen. Aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yacni ma jiraa laga tilmaamaya, istifhaam bimacna nafyi, laa axada yashfacu cindahu ila biidnih. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Yaclamu Allah wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, waxa khalaa'iqda hortooda ahaaday ayuu og yahay, wamaa khalfahum iyo waxa dabadooda ahaaday buu Allah og yahay. Wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyeyba Ilaahay waa og yahay. Maa bayna aydiihim culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa waa wixii ay soo dhaafeen, wamaa khalfahumna waxaa laga tilmaamayaa waxa soo socda. Culamada qaarna cagsigay u fasireen oo waxay yidhahdeen maa bayna aydiihim waxaa loo jeeda waxa mustaqbalkee soo socda, wamaa khalfahumna waxaa loo jeeda waxay soo dhaafeen ee marka waxa weeye horreeyey. Ixtimaal baa leedahay mid walba. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Walaa yuxiituuna ma koobayaan, bishayin min cilmih, khalaa'iqdu koobi maayaan, bishayin shay koobi maayaan, shaygaasoo min cilmihi Ilaahay macluumaadkiisa ka mida iyo cilmigiisa macluumaadkiisa ka mida, ilaa bima shaaa, wuxuu Ilaahay doono inay koobaan mooyaane wax kale kama koobayaan. Yacnii cilmiga Ilaahay iyo waxa uu Allah og yahay qadarkuu doono inay koobaan oo ogaadaan keliyay koobayaan, makhluuqaadku wax kale kama ogaanayaan oo kama koobayaan. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalard. Wasica waa ballaadhay oo waa ballaadhay kursiyuhu kursigiisu alsamaawaati waalarda, cirarkiiyo dhulkaba waa ka ballaadhay. Kursiga Ilaahay waa weyn yahay oo yacni isagana carshigaa ka sii weyn. Kursiga iyo carshiguna waa kala duwan yihiin. Kursiguna waa makhluuq Ilaahay abuuray, waa makhluuq Ilaahay abuuray weyn. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdaan kursiga carshigaa loo jeedaa, laakiin ta noocaasi waa khalad oo sax ma ah. Taa waxaad ku arki kartaa Jalaalaynko kale markuu fasirayo tafsiirkiisa inuu kursiga meeshuu ku soo arooray wuxuu ku fasiraa in carshiga loo jeedo. Wa hada khalad, waa khalad weeye. Waxaaba laga sheegay Ibnu Cabbaas baa laga soo wariyey oo laga sheegay inuu sidaa markaa ku fasiray, laakiin kama sugna Cabdullahi ibnu Cabbaas, lam yasixa canhu, kama asixin inuu yidhi kursigu waa carshiga, mid ka sugan maaha. Gariib waxa ah in markaa mufasiriinta qaarkood wejigaa doortaan. Calaa kulli xaal, axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay kursigu inuu yahay Yacni markaa makhluuq cirarka iyo dhulka ka weyn toddobada cir iyo toddobada dhulba. Oo xadiis baa wuxuu tilmaamaya marka toddobada cir iyo toddobada dhul loo eego kursiga, waxaa toddobada cir iyo toddobada dhul noqonayaan sidii giraan yar oo bannaan weyn lagu tuuray. Haddii giraan yar la soo qaado bannaan sidaa lagu tuuro ballaadhan, bannaanka meel yar oo ka mid ay kaga dhacaysaa soo maa? Toddobada cir iyo toddobada dhul giraantaa yaree bannaanka lagu tuuray kama duwana marka kursiga loo eego. Kursigaa ka weyn aan shaqo ku lahayn ee bannaanka weyn oo kale ka dhigan. Toddobada cir iyo toddobada dhulna giraanta yar bay ka dhigan yihin. Isaguna sidaasoo kale wuxuu ku yahay carshiga. Oo isla xadiisku wuxuu tilmaamayaa marka loo eego kursiga, marka loo eego carshiga, isaguna wuxuu noqonayaa sidii giraan yar oo lagu tuuray bannaan markaa weyn lagu dhex tuuray ayaa kursigu noqonaya. Kursigii ka weynaa toddobada cir iyo toddobada dhul, ya isagana waxaa ka sii weyn carshigaa ka sii weyn. Cabdullahi bnu Cabbaas waxa uu yidhi, yacni kursigu waa mawdicu alqadamayn, labada qadame Ilaahay ama labada addina Ilaahay, yacni mawdicay ku beegan yihiin weeye. Yacni marka mawdicu alqadamayn weeye. Yani saasaa marka waxa yani asarka Ibnu Cabbaas uu sheegaya, Ibnu Cabbaasna waa ka sugantay, culamadu waa quweeyeen. Waa kalmirqaati bayna yaday alcarshi. Mirqaatku waxa weeye waa yacni wax yaroo kuraasta qaarkood soo ma laha meel loogu talagalay addimada markaysa markaa loogu talagalo ka horraysa, mirqaadka kaasaa la yidhahdaa. Taasaa markaa aasaarta qaarkood ay ku matelayaan. Cala kulli xaal waa mawdicu alqadamayn. Walaa ya'uuduhu xifduhuma, walaa ya'uuduhu Ilaahay ma cuslaynayo oo kuma cusla xifduhumaa ilaalinta uu Ilaahay cirarka iyo dhulka ilaalinayaa, Ilaahay kuma adkoo ma cuslaynayaan, waa u sahlan yihiin. Ya wa huwa alcaliyu alcadiim, Ilaahay waa ka korreeya oo si walba u korreeya, qadran wa qahran wa daatan. Hadday tahay xagga qadarka iyo sharafta waa korreeya, hadday tahay xagga markaa quwada iyo awoodda iyo qahriga waa korreeya oo khalaa'iqdoo dhan waa dirqinaya. Hadday tahay xagga daatada waa u korreeya, lahu alculuwu min jamiici alwujuuh, wejiyada dhammaantood ayuu Ilaahay ka korreeyaa oo korraynta u sugnaatay. Alcadiimu Ilaahay weynida badnaa weeye. Nusakha qaarkood waxay siyaadinayaan aayadda aayatulkursiga marka yacni qoraalkeeda dabadeed in tafsiira buu ku darayaan nusakha qaar. Wa huwa alcaliyu alcadiim, dabeedna wuxuu ku fasiray ay laa yukrisuhu walaa yuthqiluh walaa ya'uuduhu xifduhumaa buu fasirayaa. Laa yukrisuhu Ilaahay ma cuslaynaayo, walaa yuthqilhu ma cuslaynaayo, waa laba eray oo mutaraadifaana ayuu ku fasiray. Yacni kuma cuslaanayaan ashyaadaasi Ilaahay, ilaalinta uu Ilaahay ilaaliyo cirarka iyo dhulku qaar ku culus maaha, waa qaar Ilaahay u fudud wey. Walihada kaana man qara'a hadihi alaayata fii leylatin lam yazal calayhi min Allahi xaafid. Walihaada sidaas daraaddeed baa kaana uu ahaaday man qara'a kii akhriyaa haadihi alaayata aayaddan aayatulkursiyi akhriyaa, haadihi alaayata fii leylatin habeen gudihii ku akhriyaa, lam yazal calayhi min Allahi xaafid, korkiisa kama zuulo kama tago xagga Ilaahay cid ilaalinaysaa inay uga ahaato, yacni kama madhnaado ee waxa weeye habeen walba oo uu akhriyaba xagga Ilaahay baa looga soo diraa cid ilaalinaysa, malak ilaalinaya, malak ilaalinayaa loo soo diraa. Walaa yaqrabuhu shaytaanun xataa yusbix, walaa yaqrabuhu uma soo dhowaado shaytaanun shaytaanna uma soo dhowaado xataa yusbixa ilaa uu ka waabariisanayo shaytaan uma soo dhowaado. Aayaddan aayatulkursiy waa aayadda qur'aanka ugu weyn, nabigaana ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam inay tahay aayadda qur'aanka ugu weyn inay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku sheegay. Maxayna aayadda ugu weyn noqotay? Waa aayad yacni markaa Allah ka warramaysa, 10 jumlayna ka koobantahay, jumlo kastaaba gaarkeeda mufiid u tahay. Hadda maarta 10 jumlo oo mid waliba gaarkeeda mufiid u tahay ka kooban tahay. Ya marka waa acdamu aayati min kitaab illaah, tawxiidkiiyo sifaatkii bay aad uga warramaysaa. Allahu laa ilaaha ilaa hu waa jumlada koowaad, alxayu alqayuum waa ta labaad, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm waa ta saddexaad. Sidaa u wad 10 jumlay ka koobantahay. Marka fadli weyn baa aayaddan ku sugan. Saas aawadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu markaa inoo sunneeyey in markaa salaadda dabadeeda in la akhriyo, salaadaha faralka ah dabadood in la akhriyo aayadda aayatulkursiy, allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum alaaya. Wakadalik adkaaru asabax walmasaana waa ku jirtaa aayaddan aayatulkursiy.
Wa kadalik habeenkii marka la seexanayana waxaa laynoo sunneeyey inaynu akhrino aayatulkursiy, ya oo waxa weeye Allahu laa ilaaha illaa huwa aynu akhrino. Marka waxa weeye ruuxii habeen akhriyana malak ilaalinayaa loo soo diraa, shaytaanna uma soo dhowaado habeenkaas. Marka saas aawadeed way aad loogu dadaalaa akhriskeeda, yacni marka aad iyo aad loogu dadaalaa, maadaama acdamu aayatin ay tahayna fadligeedu waa weyn yahay oo fadli weyn baa laga helaya. Wa qowluhu subxaanah, waxaa kaloo soo gelaya hadalkiisa Allah uu yidhi isagaa xumaan ka nasahane, huwa alawal walaakhiru waldaahir walbaatin. Huwa Allah alawal waa kii horreeyey ee azaliga ahaa ee weligiiba jiray, waa qadiimun bila ibtidaa, bilow ma leh, ma soo darrin, weligii waa jira. Walaakhiru waa ka dambeeye weligiiba jiraaya, waana abadi, waa azaliyun abadiyun. Azali waxaa la yidhahdaa azali, ka weligiiba jiray azali baa la yidhahdaa. Marka Allah mooyaane cid azali ahi ma jirto abadan. Makhluuqaadku dhammaan waa xaadisa, waa xaadisa muxdasa, waa qaar soo darriyey weeye makhluuqaadkao dhamme. Laakiin Allah xaadis ma aha, waa azali, waa awal, weligii waa jiray. Awaliyaduna waa awaliya xaqiiqiya. Yani awaliyada waa dhacda makhluuqaadka qaarkood in awal lagu itlaaqo, laakiin waxaa loo jeedaa waa awaliya idaafiya ama awaliya nisbiya, yacni wixii ka dambeeyey marka loo eegaayo awal u yahay, laakiin weligii buu jiray makhluuq loogama jeedo haddii awal lagu itlaaqo. Yacni waxa weeye waa awaliya nisbiya laga tilmaamaya, laakiin Allah awalka lagu itlaaqay waa awaliya xaqiiqiya weeye, awaliya xaqiiqiya weeye. Magacani waxa weye waa ka fiican yahay alqadiim. Waa midda koowaadee markaysagaa dee nusuustu ku soo arooro ku sugan yahay ereyga alqadiimna xadiiskii Tirmidiya ee daciifka ahaa mooyaane, yacni waxa weye iyadoo magac Ilaahay looga dhigaayo ma soo aroorin. Waa midda labaade, alawal waxay koobsanaysaa macno wanaagsanna waa koobsanaysaa. Macnaha wanaagsan ee koobsanaysaana waxay tahay waa kii horreeyey. Awal waxaa laga keenay min alawl baa laga keenay, aala yauulu awlan, awl waa maxay? Waa noqoshada. Marka waxa weeye kullu shayin yani waxa weeye xaggiisuu ka yimi, wa aayilun ilayhi, xaggiisaanu u noqonaya, xaggiisa xagga Allah buu u noqonaya. Waalaakhir waa ka dambeeye weligiiba jiraayo, waa abadi. Waaldaahiru waa Ilaahay waa ka korreeya, waa fowqa kulli shay. Waalbaatin waa ka dhow weeye ee shay cilmigiisa iyo araggiisa xijaabaya aanu jirin. Shay shay kama qariyo, shay shay kama xijaabo. Yacani waxa weeye Ilaahay shay shay ka qarinayaa ma jiro. Innagu haddaynu ashyaada eegayno, ashyaadu wayna kala qarinayaan, soo ma? Gidaarkan waxa ka dambeeya arki mayno, gidaarkaa inaga qarinaya. Laakiin Ilaahay shay shay kama qariyo. Toddobada cir iyo toddobada dhul, yacni markaa waxba Ilahay ma xijaabayaan. Wuxuu arkayaa toddobada dhul halka ugu hoosaysa ayuu arkayaa iyo waxa ku sugan. Ya ashyaada gudahooda waxa ku jiruu Ilaahay og yahay, ila isagaa abuuray, isagaa jirsiiyey, isagaa ka warqaba. Haddama aragtaa wax ka daahani ma jiro. Waa albaatin. Nabigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam, allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayow waxaad tahay alawal kii horreeyey oo falaysa qablaka shay, hortaa shay ma ahaan, wax kaa horreeyey ma jiraan, wax la horreeyeyna ma jiraan. Wa anta alaakhiru ka dambeeyaa tahay, falaysa bacdaka shay, shay kaa dambeeyaa ma jiro. Ya abadi baa tahay, weligaa jiraya. Wa anta aldaahiru kii korreeyaa tahay, falaysa fawqaka shay, korkaaga shay ma ahaan, shay Ilaahay la simanna ma jiro. Wa anta albaatinu waxaa tahay kii dhowaa ayaa tahay, falaysa duunaka shay, sokadaada shay ma ahaan. Yacani waxa weeye Ilaahay cilmigiisu wax walba waa ku tacalluqaya, Ilaahay wax walba waa arkayaa, shay shay kama qariyo. Haddii albaatin markaa lagu fasiro dhowaanshaha, waxaa laga tilmaamayaa waxa weeye waa maciyadii caamka ahayd bay la macno noqonaysa, maciyadii caamka ahayd bay la macno noqonaysa. Marka waxaa laga tilmaamayaa yacni Ilaahay wax walba waa og yahay bicilmihi, yacni markaa cilmigiisa iyo araggiisa ayuu wax walba ku arkayaa, kaga warqabaa, yacni shayna shay ka qarin maayo. Ashyaada khalqiga qaar ka qarsoon Ilahay kama qarsoono, shayna shay kama xijaabo. Wa huwa bikulli shayin caliim. Marka walbaatin laga qaadan maayo Ilahay daatadiisu meel walba inay joogto laga qaadan maayo. Waa Ilaahay waa korreeyaa, ya laakiin bicilmihi ayuu wax walba ku og yahay, wax walbana ku taalacanayaa.
Araggiisana wax walba waa ku arkaya. Shay kastoo mawjuud ah oo mar'i ah Ilaahay waa arkaya. Shay kastoo jirana Ilahay waa og yahay. Wahaakada. Wa huwa bikulli shayin caliim. Wa huwa Allah bikulli shayin caliim, wax walba waa u cilmi badan yahay. Wa qowluhu subxaanah, waxaa kaloo soo gelaya hadalkiisa Allah uu yidhi: watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Watawakal, tala saaro, cala alxayi, kii noolaa tala saaro, alladii kaasoo laa yamuutu aan dhimanayn. Yacnii ilaaha nool ee aan dhimanayn, nool dhammaystiran nool, yaa weligii noolaa weligiina noolaanaya, ilaaha tala saaro. Wa qowluhu subxaanah, waxaa kaloo soo gelaya hadalkiisa Allah uu yidhi subxaanahu, isagaa xumaan ka nasahanay, wa huwa alcaliimu alxakiim. Wa huwa Allah alcaliimu waa ka cilmiga badane, alxakiimu xikmadda badan weeye. Yacani wax walba Ilaahay waa og yahay, waa alxakiim, waa ka xikmadda badan. Culamada qaar markay fasirayaan waxay yidhahaan alxakiimu fii suncih, waa ka wuxuu samaynaayo u xikmadda badan. Laakiin waa macno qaasira taas. Macnaha markaa caamkaabaa fiican oo in la yidhaahdo wuxuu markaa samaynaayo iyo wuxuu abuuraayo iyo wuxuu odhanaayo iyo wuxuu sharciyaynaayo, yacni wax walba Ilaahay waa xakiim buu u yahay oo waa u xikmad badan yahay. Shay waliba siduu ku habboon yahay ayuu ka dhigaya. Marka Ilaahay ficilka uu samaynayo xakiim buu u yahay, wuxuu abuuraayo xakiim buu u yahay, wuxuu odhanaayo xakiim buu ku yahay, siduu ku habboon buu markaa u odhanayaa. Wuxuu sharciyaynaayo yacni markaa xakiim buu Ilaahay u yahay oo sida ugu habboon buu u sharciyaynayaa. Yacni markaa saas yadaa in loo caam yeeli weeye. Wa huwa alcaliimu alkhabiir. Ilahay waa ka cilmiga badan ee alkhabiiru ee khibradda badan. Nusakha qaarna waxay qorayaan wa huwa alxakiimu alkhabiir. Ilaahay waa ka xikmadda badan ee alkhabiiru aqoonta badan weeye. Alkhabiir waa khibradu, waa aqoon ziyaada weeye, waa aqoon aad iyo aad u badan, yacni qoto dheer. Yaclamu maa yaliju fi lard. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa yaliju waxa gelaaya fi lardi arlada gudaheeda waxa gelayuu Ilaahay og yahay. Wamaa yakhruju minha iyo waxa arlada ka soo baxayuu Allah og yahay. Wamaa yanzilu min alsamaa iyo waxa samada ka soo degaayu Allah og yahay. Wamaa yacruju fiiha iyo waxa samada koraaya ayuu Ilaahay og yahay. Yacani wax walba Ilahay waa og yahay. Ashyaada laynoo sheegaya waa tusaale laynoo tusaalaynaayo, yacni si aynu u fahanno cilmiga Ilahay siduu waasicu yahay. Yaclamu maa yaliju fi lard. Ilahay wuxuu og yahay waxa arlada gelaya, hadday biyo yihiin, hadday bahala yihiin, hadday amwaad lagu aasiyo yihiin, wax allo wixii arlada gelaya Ilahay waa og yahay. Wamaa yakhruju minha waxa ka soo baxayuu Allah og yahay, waxa arlada ka soo baxayuu Allah og yahay. Hadday nabaat iyo geeda tahay, hadday ilo iyo biyo ka soo burqanaya tahay, hadday macaadin iyo fulkaanayaal ka qarxayo oo markaysagaa dabeed ka soo dillaacaya ay tahay oo dabeed macdanihii ay dareerayaan, yacni marka ayuu Ilaahay og yahay. Wax allo wixii arlada ka soo baxayana Allah waa og yahay. Wamaa yanzilu min alsamaa waxa samada ka soo degayuu Ilaahay og yahay. Hadday malaa'ig tahay, hadday roob tahay, yacni wax kastooo samada ka soo degayana Allah waa og yahay. Wamaa yacruju fiiha waxa samada gudaheeda korayana Ilaahay waa og yahay. Hadday malaa'ig tahay, hadday arwaax tahay, yacni wax kastoo ashyaadaynu sheegayna waa tusaale, laysa ilaa xasri maaha. Yacni Ilahay waa og yahay. Arwaaxda mu'miniinta cirarka waa la korsiiyaa. Ya nafaha mu'miniinta cirarka waa la korsiiyaa, albaabada samada loo furaa, laakiin gaalada loo furi maayo. Laa tufataxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sammi alkhiyaat. Taasi waa maxay? Waa nafaha gaalada. Marka nafaha mu'miniintu taa kale lama mid aha, waa laga furaya iyaga. Marka hadday arwaax tahay iyo hadday malaa'ig tahayba, wixii samada gelaya o dhan Ilaahay waa og yahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa tii samaawaadka la korsiiyey, albaabada samada laga furay, Jibriil kaxeeyey, yacni fowqa sabci samaawaat waa kii gaadhay. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ila hu. Wa cindahu Allah agtiisoo keliya waxa ahaatay, laa cinda gayrih, mafaatixu alghayb, mafaatixda ghaybka waxa qarsoon furayaashooda ayaa Ilaahay agtiisa ahaaday. Laa yaclamuha mafaatixu lghaybka ma oga ilaa huwa Allah mooyaane cid kale ma oga. Wa yaclamu maa fi lbari waalbaxr. Wa yaclamu Allah wuxuu og yahay maa fi lbarri waxa berriga ku sugan, waalbaxri iyo waxa badda ku sugan buu Allah og yahay. Wax allo waxa berriga ku sugan, khalaa'iqdaa tiraha badan leh, nooc walba leh. Dadka inteebaa markaysagaa yacni joogta berri joogta, yaa xoolaha intee joogta noocyadooda kala duwan, dugaagga intee joogta, baalaha waaweyn intee joogta arlada, bahalaha yaryar intee joogta bahalka hoose.
Ya shimbire intee joogta, intee joogta waxa weeye marka xasharaad joogta, yacni waxyaalaha yararee duulduula, intee bahalaha yararee socdee markaysaa intee arlada joogta, cayayaan intee joogta, jeermis intee jooga, yacni ciid intee ku sugan, yani waxa wax allo waxa berriga ku sugan buu Allah og yahay, waxa badda ku sugan oo dhan buu og yahay, allo waxa ku sugan ya ayuu Allah og yahay. Ashyaadaynu sheegna waa tusaale. Intee dhagax baa yaalla arlada, intee ciid baa taalla, intee dhir baa ka baxday, intee noole ku nool, Allah baa og. Badda saasi leeg intee xaboo kalluuna ku jirta, ya noocyada markaa kala duwan ee kalluunnada intee xabbaa ku sugan badaha. Weliba waxaa leeyahay berriga iyo badda waxa badan inta markaysaa badda abaa badan, arlada inta biyo fadhiyaan baa ka badan inta berriga ah. Ya waxaa badayuura waxa ku dhex sugan oo dhan baa Allah og yahay. Intee luul ku jirta, xadka biyaha ku jiraa waa intee, intee mitirkiyuub bay yihiin, ya intee noole ku nool, intee dhir badda gudaheeda ka baxday, ya wax allo waxa ku sugan badda, intee ku qarqoontee ku dhex sugan, yacni Allah waa og yahay. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha, wamaa tasqutu ma dhacdo min waraqatin caleeni ma dhacdo ilaa yaclamuha inuu Allah og yahay mooyaane. Caleen kasta oo dhacda Allah waa og yahay. Walaa xabbatin fii dulumaati alardi ilaa yaclamuha, waxay ku cadfan tahay min waraqatin ayay ku cadfan tahay. Tasqutu faacilkeedii waa waraqa, xabbana way ku cadfan tahay. Marka faacilkii baa min la geliyey, waa nakira fii siyaaqi nafyi, waraqa waa nakira siyaaqu nafyi dhacday, cumuum bay faa'iidaynaysa. Min markii la geliyeyna cumuumka waxay ku noqotay nas, waa ku caddaatay. Marka wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabbatin fii dulumaati alardi, ay walaa tasqutu min xabbatin fii dulumaati alardi ila yaclamuha, inayna kuma dhacdo arlada mugdiyaalkeeda inuu Allah og yahay mooyaane. Walaa ratbin walaa yaabisin, wax qoyani ma jiraan, walaa yaabisin wax qallalana ma jiraan. Jumlo cusub baa laga dhigaya. Ila fii kitaabin, kitaab inay ku sugan tahay mooyaane, qoraal inay ku sugan tahay, kitaabkaasoo mubiin bimacnaa bayinin cad. Yacni wax kasta Ilaahay waa og yahay, wax ka daahanna ma jiraan. Cilmiga Ilahay waa waasic. Mafaatixulghaybkana Ilahay baa la gaara. Mafaatixulghaybka waxa weeye waa shanta laynagu sheegay aayadda suuratu Luqmaan aakhirkeeda ku sugan, oo nebigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam, oo wuxu uhi mafaatixu lghayb waa khasnadaha ghaybka weeyaane, khamsun, mafaatixu lghaybi khamsun laa yaclamuhunna ila Allah. Mafaatixu lghaybku waa shan, khasnadaha ghaybku shan weeye, Allah mooyaane cid kalena ma oga, Allahoo qura ayaa og. Markaasuu aayadda nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha cindahu cilmu asaacati wayunazilu alghaysa wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsun maada taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Waa shantaa laynoo sheegay, yacni markaa ayaa mafaatixu lghayb la yidhahdaa, khasnadaha ghaybku waa shantaas. Marka waxaa laynoo sheegayaa wax kastaba Ilaahay inuu og yahay oo taalacanayo, wax ka qarsoonna aanu jirin. Wamaa taxmilu min unsa walaa tadacu ila bicilmih. Wamaa taxmilu ma qaado, min unsa mid dhadigii ma qaado, ma uuraysato, walaa tadacu mana dhigto oo ma dhasho, ila bicilmih, xaal axwaasha ka mida xaalay cilmiga Ilaahay ku dheehan tahay mooyaane. Min unsa waxaa loo jeedaa wax kastoo dhadig, ama bini aadam ha noqdaan waxaa dhadigi, ama xoola ha noqdaan, ama ugaadh ha noqdaan, ama bahala ha noqdaan, noocay doonaanba ha noqdaane, shay nool oo dhadigi uur ma yeesho, calooshiisa wax ma galaan, uurkiisa wax ma galaan, ilmagaleenkiisa wax ma galaan inuu Allah og yahay mooyaane. Ya xataa bahalaha yaryar iyo xasharaadka yaryar ee aynaan kala garanayn labkooda iyo dhadigooda, Allah isagu waa kala og yahay, isagaa abuuray waana yaqaanaa. Marka calooshooda wax galaanna Allah waa og yahay. Markay dhigaan iyo wakhtigay dhigayaan iyo cadadka ay dhigeen iyo noocyada ay kala yihiin waxay dhigeen, kullu dalika Ilahay waa og yahay, waana sii ogaa waxay dhigi doonaan, horena waa u sii qoray. Wa qawluh litaclamuu ana Allaha cala kulli shayin qadiirun wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Litaclamuu si a u ogaataan ana Allaha cala kulli shayin qadiir. Yatanazalu alamru baynahuna litaclamuu ana Allaha cala kulli shayin qadiirun wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Yacni toddobada cir buu Ilaahay abuuray, dhulkana wuxuu ka abuuray intaa in la mida, xagga cadad ahaan kala mida. Yatanazalu alamru baynahun, amarka iyo waxyigu waa soo degay iyaga dhexdooda. Ama amarka labada noocba lagu fasiro, amru tadbiirka iyo amrulwaxyiga.
Litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiirun, wuxuu soo degayaa si ay u ogaataan inuu Ilaahay wax walba awoodo, wax walba karo. Wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma, iyo si ay u ogaataan inuu Allah koobay shay kastaba cilman, ay min jihati cilmin, xag cilmi ku koobay. Marka Ilaahay qudradiisu waa waasic, wax walba Ilaahay waa awoodaa oo suuragal ah. Qudradu waxay ku tacalluqdaa ashyaada daatadeeda suuragalka waabay ku tacalluqdaa. Shayga mustaxiilkaan suuragal ahayn qudra kuma tacalluqda iyo awoodi. Shay kastooo suuragal ahoo mumkin ahna, mumkinun lidaatihi ahna, Allah qadiir buu ku yaho, waa awoodaa, ha doono ama yaanu doonin. Ilaahayna wax walba wuxuu ku koobay cilmi. Wa qawluh ina Allaha huwa alrazaaqu dulquwati almatiin. Allah huwa alrazaaqu, waa ka arsaaqidda badan, dulquwati waa ka xoogga u saaxiibka ah, almatiinu waa ka xooggiisu daran yahay, shadiid alquwa. Ila fii kitaabin mubiin waxaa laga tilmaamaya looxulmaxfuudka inay ku qoran yihiin. Ya awalu maa khalaqa allahu alqalam uma qaala lahu uktub, qaala ma aktubu, qaala uktub ma huwa kaa'inun ila yowmi alqiyaama. Marka wax alle waxaa jiri doona ilaa yowmi alqiyaama looxulmaxfuudka hore loogu sii qoray. Wa qawluh laysa ka milihi shay, Ilaahay wax la midi ma jiro, wax shabbahaya ma jiro. Wa huwa asamiicu albasiir, Ilaahay waa ka maqalka badan ee albasiiru aragga badan. Wuxuu kaloo Allah yidhi ina Allaha nicmaa yacidukum bih, waxaa markaa wanaagsanaadoo nicmo lahaaday. Nicma waa wanaagsanaaday, huwa shaygu maa min jihati shay buu u wanaagsanaaday, shaygaasoo yacidukum bihi uu idinku waaninaayo. Wuxuu Allah idinku waaninayaa wanaagsanaadoo nicmo lahaaday. Ama nicma aladii macnuhu u dhacayo, nicima waa nicma maa, labadii miim baa laysku idqaamay. Marka nicma aladii yacidukum bih, waxa wanaagsanaaday baa macnuhu u dhacayaa kuu idinku waaninaayo. Oo maada la yidhahdo mawsuul weeye, ama la yidhahdo maadu waa tamyiiskii. Ina Allaha kaana samiican basiira, Allah wuxuu ahaaday mar walbana yahay, kaana walam yazal, samiican mid maqal badan, basiiran arag badan. Cabdullahi bni Cabbaas baa la weydiiyey, markaasaa la yidhi marka la sheegaayo ina Allaha kaana samiican basiira, Allah wuxuu ahaaday samiican basiira, iyo aayadaha la midka ah, yacni caliiman iyo erayada la midka ee soo arooray Allah lagu isku sifaynaayo, ma mar buu sidaa ahaa? Kaana marka waxa waya waqti wax dhacay miya? Dabeed wuxuu yidhi kaana walam yazal, waa ahaa kamana zuulin, yacni waa ahaa waana yahay waana ahaan doonaabaa macnuhu dhacaya. Oo kaanada mar waxaa loo isticmaalaa wax mar jiri jiro aan jirin, marna waxaa loo isticmaalaa wax hore u jiray, yacni jirayana jirana jirana jirayana. Marka waxa weye kaana walam yazal, waa ahaa kamana zuulin. Bukhaariga kolay saxiixiisa ku soo arooriya asarka marka Ibnu Cabbaas naxwu hada. Wa qawluh walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah. Walowlaa ay halla id dakhalta jannataka qulta, yacni hallaa qulta macnuhu dhacaya, maa tidhaahdid maa shaa Allahu laa quwata ila billaah id dakhalta jannatak, markaad beertaada gashay maad sidaa tidhaahdid, maxaad saa odhan weyde? Maa shaa Allah, alamru maa shaa Allah, arrinku waa siduu waa ku Ilaahay doono, ama maa shaa Allahu kaan, wuxuu Ilaahay doonaa waa xasilayaana waa dhacayaan. Laa quwata ila billaah, yacni xoog nooma sugnaan ila billaah, kaalmada Ilaahay mooyaane wax kartiya awoodoo noo sugnaatay ma jirto. Wuxuu Ilaahay nagu kaalmeeye mooyaane annagu awood aanu sayda u leenahay ma jirto. Wa qawluh walow shaaa Allahu ma qtatala aladiina min bacdihim min bacdi ma jaa'athum albayinaat. Walow shaaa Allahu, hadduu Allah dooni lahaa, maqtatala ismay dileen, hadduu Ilaahay dooni lahaa inaynay isdilin, maqtatala aladiina min bacdihim ismay dileen kuwii ka dambeeyey ismay dileen, min bacdi maa jaa'athum albayinaat, markay xujooyinkii cadcaddaa u yimaadeen dabadeed, yacni marka ismay dileen haddii aanu Allah dooni lahayn. Laakiin Allah baa doonay inay isdilaan, sidaas aawadeed bay isu dileen. Walaakin ikhtalafuu fa minhum man aamana wa minhum man kafar, ha yeeshe waa iskhilaafeen oo fa minhum man aaman, waxaa ka mid ahaaday mid markaa rumeeyey, wa minhum man kafar, waxaana ka mid ahaaday mid gaaloobay baa ka mid ahaaday. Yacnii iimaankiiyo kufrigii bay isku khilaafeen oo qaarkoodna ay gaalo noqdeen, qaarkoodna mu'miniin noqdeen. Walow shaaa Allahu maqtataluu, hadduu Ilaahay dooni lahaa anlaa yaqtatiluu inaynay isdilin, maqtataluu ismay dileen. Walaakina Allaha yafcalu maa yuriid, ha yeeshe Allah wuxuu sameeyaa wuxuu doono inuu sameeyo ayuu sameeyaa. Wa qawluh Uxillat lakum bahiimatu lancaami ila ma yutla calaykum hayra muxilli asaydi wa antum xurum. Uxillat lakum waxaa laydin xalaaleeyey bahiimatu lancaam, nicmoolayda mayeedhaankooda laydin xalaaleeyey, ilaa maa yutla calaykum, kii laydinku akhriyey mooyaane taxriimkiisi iyo xaaraannimadiisi. Marka intaa laga reebo intii kale xalaal bay idiin tahay. Waxaa loo jeedaa ashyaadii laynoo sheegay inay iyagu yacni markaa xaaraan yihiin, yacni bakhtigii neefkii bakhtiyey iyo kii hirdinta ku dhintay iyo kii meel ka soo dhacay sidaa ku dhintay iyo kii xadfa anfihii iska dhintay iyo dakaatan sharciya neefkii aan la gowricine sidaa ku bakhtiya, ama bahal ha cuno ama waxa weeye meel ha ka soo dhaco ama marka waxa weeye waxa lala dhaco sidaa ha ku dhinto, yacni waxa weeye inay xaaraantaa laynoo sheegay. Xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu alkhinziiri wama uhilla ligayri illahi bihi walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu walnatixatu. Yacni marka ashyaada laynoo sheegayaa waa kuwa laynagu akhriyey taxriimkooda. Ila maa yutla calaykum taxriimuh muxuu dhacayaa marka laga reebo nicmoolayda adhiga iyo geela iyo lo'da, ashyaadii xaaraannimadooda laydinku akhriyey mooyaane inta kale xalaal bay idin yihiin. Waxay xalaal idin yihiin hayra muxilli saydi wa antum xurum, xaal aydaan bannaysanaynin ugaadha aydaan bannaysanaynin, wa antum xurum, idinkoo yacni markaa xurum ah, yacni markaa xaj ama cumro xidhay oo ixraaman. Hadday ixraaman tihiin dee ugaadhii inaa ugaadhsataan idiinma bannaana, iyadu waa idinka hadhantao waxay noqonaysaa midaan idiin bannaanayn. Ina allaha yaxkumu maa yuriid, ina allaha allah yaxkumu wuxuu xukumayaa maa yuriidu, wuxuu doono inuu xukumo ayuu xukumayaa. Marka allah inuu mashii'o leeyahay, doonis leeyahay, wax xalaaleeyo, wax xaaraantinimeeyo, wax xukumo, quwo leeyahay, awoodi u sugnaatay, yacni xoog u sugnaaday, dulquwa yahay, yacni cilmi u sugnaaday, shay walba cilmi ku koobay, qudra u sugnaatay, shay walba ilaahay awoodo suuragal ah. Yacni sifaatkaasoo dhan waa lagu sifeynay. Cilmiga ilaahay waasic yahay, wax walba allah og yahay. Yacni ashyaada waa in loo ictiqaadiya, loo rumeeya, la yidhahda sifaatka ilaahayna sifaatka makhluuqaadka lama mid aha, sida laynoogu sheegay ayaana loo rumaynaya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.